Markaa ciidanka halkaa loo fadhiisiiya la Dhulbahante ka ilaali Habar Jeclo. Sagaalkii nin halkaa ku dhintay ee qaacidka ahaa ee aad iyo aad magaca u lahaa, sagaalkaba Cabdilaahi Caalin iyo askartiisii baa dishay. Cabdilaahi Caalin baa watay. Haddana waxay isku dagaalgeliyeen iyagoo ujeeddadoodu tahay inay maxmiyadda Ingiriiska iyo dib ugu noqdaan. Waxay isku dagaalgeliyeen, haddii badankeeda leeyahay, Daarood baynu gumaysto, dowlada Daarood oo kala dambeeyey, in marba halkaa la isugu yimaado la yidhaahdo maantana war dalkana Daarood bu iskale. Waa maalintii iigu horreysay ee reerka Mareexaan la yidhaahda inuu Daarood yahay aan bartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanad ku mahadsantihiin kacdoonkeenni magaca lahaa ee kacdoonka buluugga ahaa, sida aad haddii badankeeda leeyahay gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, dee uga wadaan, uga laba kaclayseen oo xafladdan caawa ay ka mid tahay. Waa fiican tahay. Niman baynu ishaynaa, qabiilkooduna iyo door yahay ama Isaaq, haybtooda siyaasadeedna ay tahay SNM. Waxaa haybaha kale waxa weeyaan taa imaka ilaa Irir Soomaalida marisay marba meel hortiisa, laakiin labada rasmiga aynu u naqaanay waxa weeyaan Iidoor iyo SNM. Midna waa tii qabiilka, midna waa tii siyaasadda. Innaga taateedii waxa weeyaan qabiilkiina waa Dhulbahante, dhulkiina waxa weeyaan siyaasadeennina waa SSC Khaatumo. Marna Daraawiishiya waxaynu ahayn la hayste raaciyad Ingiriiska la socotay iyo inagii iyagii Ingiriis baynu ahayn. Waa sida taariikhda laga soo sheekeeyey. Marka taariikhda sida dee maaragtay raggan maaragtay waxbarashada si wacan bugaagta soo akhriyay soo akhristeen, ilaa habeenka caawa aynu joogno iyo ilaa waqtigaa laga soo sheekeynayey, dee marba meel bay maraysay oo nimankaa colaadda ay inoo qabaan marba meel bay la gelaysay oo marba meel bay la soo socotay, oo haddee ba idinkeeda leeyahay wax kastaaba markii hore ha ka kalifeene intaan Ingiriiskuba iyo sidii loo wada noolaa marka lagaba yimaado ilaa taariikhdii Ingiriiska ee ay ku faanayaan. Iminka saddex kelmadood ninkaa sheekaysanaysaan haddii ku yidhaahdo kelmadda ku xigta waa Ingiriis baa sidaa beri yidhi. Marka intii ka horreysay kolley waa uun dhibaato ay tirsanayaan oo ay leeyihiin reerkan unbaa dhibaato nagu hayn jiray. Intii dambe ee la xoroobayna waa dhibaato xagga siyaasadda ay yidhaahdeen, haddii badankeeda iyadoo ayna waxbaba dheerayn ee xagga siyaasadda ayna waxba dheerayn, hadday xukun tahay iyo hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay deegaanka sidii laysu aaminay laysu dhexgalay iyo ayna waxba ku dheerayn, haddii badankeeda leeyahay. Haddana waxay isku dagaalgeliyeen iyagoo ujeeddadoodu tahay inay maxmiyadda Ingiriiska iyo dib ugu noqdaan. Waxay isku dagaalgeliyeen, haddii badankeeda leeyahay, Daarood baynu gumaysto, dowlada Daarood oo kala dambeeyey, iyagoo markii hore nimanka Ahwiye iyo haddii badankeeda leeyahay wixii dowladda ku kacsan iyo wax walba garabka saaraya. Amuurahaasay haddii badankeeda leeyahay ay wadeen. Marka arrimihii Ingiriiska haddaynu ka hadalno, xilligii horta Daraawiishtu markii ay jabtay, haddii badankeeda leeyahay waxna xaggaa iyo sayidka iyo imi iyo xaggaa u kaceen, waxna haddii badankeeda leeyahay dhulkan ku firdheen, waxna la xidhxidhay, waxna la xasuuqay, la laayey, waxna haddii badankeeda leeyahay dee unaynu ahayn hawdka kan uun dee uun wixii ama fallaagaha inoo bixiyeen ama wax kale aynu ku dagaalamayno sidii ugu dagaalamayno. Mahmaah caana bay la baxeen oo taliyayaashooda oo marigaas Habaryoon isu badnaa ay soo saareen. Waxay yidhaahdeen wixii ay faras inagu yeeleen, faras waxay inagu yeeleen fadhigaynu kaga goosanayna. Kelmaddaasay bilaabeen: magaalooyinkaynu u fadhiisanaynaa, Ingiriiskaynu u haysanaa, haddii badankeeda halkaasaa maalin boqolo lagu baxayaa. Sidii haddii badankeeda le Ingiriisku waa la yeelado intaasoo saajin oo saajin hebel la yidhaahdo oo ciidamo la wareega dhulkaa oo reerkii la yidhaahdo waa Dhulbahantoo nin bay dileen, ama haddii badankeeda leeyahay dagaalo la isku dilayba iyaga wax lagu leeyahay, ama halkaasaa dhinacaynkaa yeelayba, reer walba ilaa haddii badankeeda leeyahay lagu geli jiray ilaa iyo Rajay Feeriyo oo markaa Ingiriisku hayay.
Markaa taasay ahayd. Saajinadii baa ka mid ah Nuurdir, ninka la yidhaha Saajindir baa ka mid ah, harawaatigana meydkiisa yeela isagii askartiisiiba, waana kii markaa loo deldelay raggii faraha badnaa ee Galoosii Afgaab iyo ka mid ahaayeen. Saalax Gurey baa ka mid ahaa oo silimadooda halkan soo degtay ka mid ahaa. Haddii beedankeeda leeyahay, Saajin Cabdulaahi Caalim baa ka mid ahaa oo Arab ahaadoo subaxa Galgala maqashana sagaalka nin qaa'idka ah ee ciidankeennii, haddii beedankeeda leeyahay, iyaga oo iyagii lasii wado oo 15 dhimashadoodii marayso. Ninkii markaa ciidanka halkaa loo fadhiisiiya la Dhulbahante ka ilaali Habar Jeclo, sagaalkii nin halkaa ku dhintay ee qaacidka ahaa ee aad iyo aad magaca u lahaa, sagaalkaba Cabdilaahi Caalin iyo askartiisii baa dishay. Cabdilaahi Caalin baa watay. In iminka meelaha Badhasaab laga sheego oo Tiim Bari la yidhaahdo, kolley anigu Qawdhan inaan kaa uga aaraan doonaya. Qawdhan baa adeerkay ahaa sagaalkaas. Aadna waanu aqaan reer Caalin, qaar baanan beri quudheen aanu saaxiib nahay, waa reer badan waa oga. Laakiin yacni saajinadii buu ka mid ahaa lasoo diray ee la yidhi haddii idinkii la reerkaa daba jabacsada. Waxaa ka mid ahaa haddii badankeeda leeyahay in laynoo fadhiisto fadhigii. Waxaa ka mid ahaa ilaa iyo Berbera, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, meel walba in ninkuu ka qiimo badan yahay lagu dilo. Nimankii xafiisyada Berbera xawda nagu gooyay waa kii lahaa haddii badankeeda leeyahay Samatar lahaa. Waxay ahaan saddex nin oo isku xigay baa. Nina waxaa lagu dilay Xaaji Cumar buu ahaa oo Burco, nina waxaa lagu dilay Berbera, Haybo soo fasax qaatayna waxaa lagu dilay haddii badankeeda leeyahay reseefkan area Danood meelaha. Waati wixii gabay aad ogtay ka dhicin. Saddexdaa nin oo keliyahoo la dilay baa waxuu ka miisaan badatay wixii adduunka ka dhacay oo dhan ilaa waqtigaa. Waxa weeyaan waa ku faanaan, saasaanu nahay, saasa wataan halkaa idinku dila. Waa saddex nin oo madax oo ninba meel lagu dilay. Marka haddii badankii colaadoodu marba meel bay joogtay, waxaasaa laga soo gudbay. Waxaan ay dowlad sheegayaan mid walba, madax kasta iyo bilays kasta iyo wax kasta aan ku lahaano, waxaan garanayaa iyadoo oo kumaan ku neef oo adhiyahoo aynu leenahay iyo awra, wiil yaroo faashila ah oo shaadh iyo surwaal safaariya soo qaatay, saylada la yimi, af ku iibsado oo yidhaahdo waa rarayaa, oo sidaas wixii meesha geeya oo dham iyagoo farmadho soo noqdaan, ama muddo la yidhaahdo hudhaalkaana seexo, hudhaalkaana wax ka cun. Waa fadhigii. Yacni waxyaalaha dagaalku ma garanaysaa, innaga magaaladeennina waxba ma gelahayn, waxna kumaynaan qabsanahayn. Fadhi ku dagaalankii bay ka mid ahay. Way soo socotay. Xilligii jabhadihii halkan ka kacay ugu horreeyey, waxaan garanayaa oo xusuustaa colaadoodu markaa ilaa iyo heer Daarood bay markaa isu beddeshay, oo markaa xagga siyaasadda guud la eego heer Daarood ilaa markiiba 61-ka, 62-ka xidhmay oo kuwii inqilaabka isku dayey. Haddii beedankeeda leeyahay waxaa dhacday adigu wixii iyagoo marba waxqabo mar waxqabo, tii kacaanku dhashay. 3 bilood meelaha markii uu kacaankii dhashay jiray, waxaan tegay Burco anigoo nin dhallinyaro ah. Waa arrimahan xusuusnahay aada ula yaabo. Hadiyo goor dee waad kolleyba si aad meeshii nimanka waa laysku dhex jiro, waa la isdhalado. Haddii beedankeeda leeyahay rag badanoo madaxu ahoo aan wax isu nahay baa ku jiro, waa ku dhadhowaa. Guriga awoogii baaba guri suldaan ahaa oo tegi jiray. Waxaa ka mid ahaa in marba halkaa la isugu yimaado la yidhaahdo maantana war dalkan Madaarood buskale. Waa maalintii iigu horreysay ee reerka Mareexaan la yidhaahda inuu Daarood yahay aan bartay. Markaanu uun hawd u baxnay geelashu Ceel Cadiyo tagaanba, waxaan ka maqli jiray korjoogu iyagoo yidhaahaa korjooga Mareexaan aanu iseellay. Ceel Cadiyo meelaha la tagay ee laysla dhaafo reerbeeldiyaanka, halkaasaa dhegtaanoo ka maqla Mareexaanka, wallaahi ciday yihiin ma aqoon. 3 bilood markuu kacaankii haystay ayaan Burco ka bartay. Waxaan ka bartayna waxay ahayn ragga ugu waaweyn Burco ee salaadiin leh, ee siyaasiyiin leh, ee tujaar leh, ee aqoon leh bay ahaayeen. Aan ka bartay in Mareexaan Daarood yahay, oo markaa la yidhi waa Mareexaan oo waa Daarood, oo wakaasoo de waa waxa weeyaan shalay kii la dilayna Daarood buu ahaa, saasuu ahay. Ra'iisul wasaareyaashii hore iyaga ahaa, Aadan Cabdi waxa uma ahayn, dalkan ma Daarood unba iskale, ilaa sayidkiina saasuu inoo gelay. Halkaasaan horta anigu colaadooda berigaasaan si wacan u ogaaday. Intii ka dambaysayna ilaa 82-kii ay bilaabeen oo mar garanaysaa dagaalka iyo ololaha bilaabeen, Burco baan ku xidhnaa u badnaa. 82-kaasaan qurbaha tegey. Waxaan tegay iyada oo cirkaa iyagoo maraya oo kiciddii halkan mid ka weyn ay qurbaha marayso.
Waa dee beedankeeda leeyahay ay arrintu iyo gabayadooda iyo juugaantoodii waxaa markaa Daaroodka waxaa u heshay markaa oo arrinta innaga marka Daarood laga yimaado deegaankeenna iyo innaga arrimaha halhayska u ahaa waxaa ka mid ahaa, horta reer waliba dagaalku markuu dhaco meeshiisii u aadaya, laakiin daahan xuna Dhulbahantay ku gudbo waa inaan meesha ka fujinaa oo aynan xabadda cid kale la dhicin. Waxaanu ugu jawaabi jiray, bal Dhulbahanta inuu daah noqdo iyo inay derbi aa mari weydaan u noqdo waa arki doontaan. Meelahaanu iskala bilownay bay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey wixii dhacay bay ahayd. Haddee beedankeeda leeyahay dagaalka aya waad garanaysaan siduu ku bilaabmay. Ninkan inaan Kaahin la yidhaahda haddii beedankeeda leeyahay uu meesha waday. Saddex waraaqood markii loo diray, saddex waraaqood loo diray, warar jabhadda meesha ka saara oo haddii beedankeeda leeyahay meeshii dowladda jirtaha ka dagaalanto oo haddii beedankeeda leeyahay loo diray. Tii ugu dambaysay ee saddexaad, Hayba Dubad oday la yidhaahdo bacmushtariyada ka mid ahaa, ina Kaahinkaana adeerkii ahaa oo nilbaha walo reer Samatara ah, ayaa wuxuu ku soo jawaabay futada iska geliye. Waa xaqiiq. Waxaa ku xigay ninkii inalayaalka ahaa ee gabadhu ka dhimatay, tii labaad lagu xijisiisamee loo xareynayo, layidhi waa maxay waxaan eedhe Dhulbahantee meeshan fadhiya. Waxaa ku xigtay Dhulbahantana dee marka dhiiggiisa la tuso unbuu dagaalamaa runtii. Hadda dagaalkani kacdoonka buluuga dee waxaa kiciyey uun xaddhaaf, dhiig xaddhaafa, caburin xaddhaafa, 15-kaasna haddee bedankeeda leeyahay dee wax uun xaddhaafa oo iska cagajuglayntii kale iyo cashuur cashuur iyo Somaliland iyo SNM baan ahay iyo waxaa markii ay soo dhaaftay dhiiggii gaadhay. Dee waa kaa waxa weeyaan ay dee kor u qarxday kacdoonka buluuga iyo haddee bedankeeda ilaa maanta ilaa saaka Laascanood madaaficihii ugu badnaaba dee laysu wadaarsanaya waa taa socota. Marka waddo kasta oo colaadin ah oo haddii ay beedankeeda leeyahay halhayskiisu xitaa baryihiin dambe ee iminka ay bilaabeen, halhayskoodu wuxuu ahaa dalku ma guuro ee dadkaa guura, waanu idinka saaraynaa ama hoosta iyada iyo gacanteeda imanaysaan. Halhayska koowaad ee qoladeeda afka dagaalanka aanu ku dagaalanaa waa taa. Halhayskooda kalena weliba Ilaahay oga maalyeeleen inuu kolley dadka u aqoonta badan oo Cabdiwaraabe la odhan jira kelmaddaa u laqiimay markii ay Laascanood geli doonaan ee haddii badankeeda meelaha abeese la yeelaa Adhacaddeeye ilaa iyo weri dhulka ay joogeen. Anigu waxa weeyaan waan hayaa marba nin kastoo iyaga ka mid yahay haddii badankeeda leeyahay kelmadaha uu odhanayay. Marka taasu taasay ahayd colaadoodu, yacni ama ha ahaato inay inta ina liciifiyaan gacanta inugu dhigaan, ama ha ahaato inay dalkaba inaga sifeeyaan hankooda. Waxaasaa arrimahoodu ahaa. Laakiin maanta waxaa u xaqiiqowday Dhulbahante la'aanta inaanay waxba ahayn. Reerkaa Dhulbahanta hadduu ka dhammaado inaanay waxba ahayn. Tan kale waa iska argoos iyo Muuse Xayraan iyo waxaas ay wadaan, laakiin xaqiiqiyan intooda wax garanaysaa waxay garanayaan Dhulbahanta markuu ka baxo horta marka ugu horeysa inaanay waxba ahayn, wixii ay dhoobdhoobayeen aanu jirin. Haddii ay badankeeda leeyahay isdilka maanta Dhulbahanta la isdilayaan iyagu iskula jeesanayaan, waxaa way wadaan. Innaga hadafkeennu tubtii toosnayd ee caadiga ahayd ee xaqudirinimada ahayd ee wax iska celinta ahayd ee midnimada ahayd maantaynu gacanta ku haynaa. Waxba waxaan horgallada waxa weeyaan markii ay deni runrungaday ninkii caqligii dee ma garanaysaa kala miir dilaacay noqotay. Dee waa kaas nin walba dee reerkiisiibu ku daba faylay ama ma garanaysaa hubkii uu gacanta ku hayay kula jeestay. In badanna sidaa odhan jirtay, aniga haddii xabadi dhacday iga horreynaysid way jirtaa. Dee qaarna waa rumeeyaan, qaarna weli ma garanaysaa. Waxoogaa xitaa maanta tay ugu qosolka badan waxa weeyaan inay ilahaan garaad cusub baanu anagu soo caleema saaray. Haddii badankeeda leeyahay in Cabdiqani ay keeneen hudheelada marmarinayeen, soo addamaad garan. Waa waxa weeyaan naflacaari tii ugu dambaysay weeye. Maantana jaaniska aynu haysanaa waxa weeyaan Soomaali iyo bila'aadankii kaloo gaale iyo Islaam bale baa labada indhood sidaa inoogu eegay. Jaanis aad u weyn weeye, waa layna arkay.
Waa laynoo garnaqay, waa layna garsiiyey in laynaga gardaran yahay, in wadaniyad laynagaga gardaran yahay oo aynu wadaniyad ku dagaalamayno, iyaguna ay niman maxmiyadda Ingiriis ku dagaalamaya yihiin. Nin haddii ba idinkii leeyahay dalkoodii iyo deegaankoodii rasmiga ahaa ee reerba meesha Ilaahay ku abuuray ay inagu haystaan, inaynu soo samiray, samiray, samiray oo aad iyo aad u soo samiray. Haddii badankeeda leeyahay inaynu Soomaalinimo midnimoa u dhimanayno, si aad iyo aad iyo aad u fiican baa ayaa indhaha loogu arkay, dhegahana loogu maqlay. Waxaa kaloo la ogaaday dhaqaalo aad iyo aad iyo aad u badan oo aynu wax ku leenahay oo la siinayey, dee inaynu magaranaysa ay gacantooda gelaysay oo midhmidhka horgalkee dilaalka soo siinayaan mooyaane aan wax naga soo gaadhay oo maaragtay ayan jirin. Hadda Laascaanood guryo uun raggii lahaa dhistay bay ku odhanayaa balaag ilaa 15-kii sana inta waa guryo rag dhididkiisa Carab iyo gaalasaa dhididkiisa uu haddii badankeeda dhisdhistay ama xoogaa ganacsiye. Marka haddii badankeeda leeyahay jaanis baynu haysanaa, jaanis midnimaynu haysanaa, jaanis adduunku ina arkay baynu haysanaa. Haddii badankeeda leeyahay jaanis xaqudirirnimo baynu haysanaa. Dhiiggeenni marka laynu tuso aynu ku dagaalami jiray baynu aragnay oo ku dagaalanay oo ku guulaysanay oo shahiidiin badanina ku dhinteen, dhaawac fara badanina ku wax Ilaahay boogadhay iyo wax haddii badanka la daweynayaba. Haddii badankii le maalinba maalinta kasii dambaysa quwadeennii iyo midnimadeennii iyo haddii badankeeda leeyahay xoolaheennii aynu ku dagaalamaynaa. Hiilku wuu inoo socdaa, mid sokeeye iyo mid Soomaali weynba. Marka arrintu iyadoo halkaa inoo marayso, wax gudaheena sidii gabadhu ay ka hadlaysay qabyaalad iyo reerreer ah, aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu uga xunnahay. Haybteennu hadday reer tahayna dee waa Dhulbahanta laynoo yaqaano oo aynu nahay. Haddii ay siyaasad tahayna haybteennu waa SSC Khaatumo. Markii horena Daraawiish baa haybteenu ahayd markii dhankaa loo rogo, markii dambena USB baynu ahayn haybteena siyaasadeed. Sidaasaynu soo ahayno aanu dad kula midaysnayn, iminkana laga yaabaa inaynu dib ugula midowno. Meel wacan bay inoo maraysaa. Waxaan idinku gubaabinayaa inay haddii idinkeeda leeyahay aynu laba kaclaysiino oo xafladdan aa caawa qabateen haddii idinkeeda leeyahay ay joogto noqoto oo aad iyo aad laysu abaabulo, oo caawa haddii idinkeeda tiradan xoogaaga ah halkan timi iyo saddex jibaar iyo afar jibaar ay noqoto ilaa marka dambe garoommadu ay buuxsamaan oo garoommada laysugu yimaado. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin sidaa aad hawshii ma garanaysaa u xusuusateen maaragtay wadan qabyaaladino waa inaga reeban tahay dhexdeenna. Haddii kolley odayaal fara badan oo iska iyo dad meelahaas wax uun iska uun ahoo feedha ka guntinayaal badan oo waxa uun haddaanu ardaa hebel nahay odhanaya way iska jiraan, laakiin innagu haddaynu nahay haddii idinkeeda leeyahay idinkoo dhallinyaradii iyo dee annagaba waxa weeyaan waa inoo SSC Khaatumo iyo haddii eeba idinkeeda leeyahay kacdoonka buluuga iyo haddii eeba idinkeeda leeyahay maxay ahayd kullisa iyo hoos ugu dhigaydii, saasaynu ku dagaalamaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihin.